Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guud ka dhawaada warkada dartarka aad rabno jumcada haftiya keena 31-ka bilo toddobaad 2020. Darada warkana ka dorkan san guud san sin karin baa kumida waa kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo, waana ee waa gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada iyo weliba ismarkaasi kormeer isu xalaya kasaaday suuqyada magaalada Baydhabo. Kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo waana ee gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo, mudane Faysal Maxamed Duble, iyo weliba isu kormeer shaqo isu kasaaday suuqyada magaalada Baydhabo, isoo markaasi isu oo kurgalay guud ahaan xaaladda deegaanadaas iyo weliba magaalada Baydhabo, suuqyada iyo weliba siyo ganacsiyada inshal dareeraan iyo weliba sida markaasi xaaladda amniga walibana kureed markiisu booqasho iyo weliba kormeer isu kasaaday isla dooy wartalada, isoo markaasi isu sheegay iniya amniga Baydhabo iyo weliba deegaanada hooseedaba iyo mas'uuliyadda ata inay markaasi amniga iyo weliba inisdararooyada sugaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Uu ka walibaan howlgalanay xaaladii lama xaaladood, lamadaas xaalad oo ah amniga xaafado Isha iyo xaafadda Wadajir. Xaafadda Wadajir inta badan sidiisin ogtiinba nalka Isbitaal Tiirow ilaa iyo suuqa Mubashir waliba dansanaayeen nalalkii oo baalooyinka dansanaayeen. Waliba iska taxluujinay oo xooga saarnay intii laambadooga ilishada sida daraaduna shirki una degmada ka qobadaan una wog balankana ninka jari nalateedii dhan oo ka kormeernay waa shidinyiin shaqeeyahayaan. Tan kale nadaafadii oo lamada buunda intii yoona xoogga la saara. Waliba dhinacyo kay suruna gudoomiyaha xaafadda Wadajir iyo gudoomiyaha xaafadda Isha, amniga iyo intii una kormeerna leerarkii oo xaafado, nadaafadii geedka la qobaday mayla raayso shaqadiisii in socoti. Waliba fadaane intii shaqada ku socota degmada Baydhabo hamiin kastaba una booqano mayla raayso kormeer una kasuubina lama xaafadood. Gudoomiyaashiyon waliba lagu faday intii har iyo habeen hajeedaan. Hadda waliba sii mara doonne maadaama suuqa geesu jaamayso daraad una aragni dadkan inta badan ku cawadaayeen mayla raayso nadaafadda suuqa, intii una hadda kormeerna tiimka oo dowladda hoose hamiinkii shaqeeyaan so unan kormeerna unan aragna mayla raay shaqada sii on wadaan, waayo wali qashinka iyo nadaafadii iyo wali gee markii magaalada laga shaqeey dadka ku tabaan. Waajibaadka dowladda hoose saaran ba wali kumid ah intii qashinkaas iyo nadaafadaas iyo ku dadaalaan. Nadaafadii argaytaana waa 100% har iyo hamiin aan surugna. Tan kale amnigana waliba ballan qaadane laamo amniga oo kaaladaana booliiska iyo nabad sugidda xaafadooda dhan waxa ka wareegnay guri kastabna hortiis intii nalkiirin iyo intii kale intii una ha kormeerna taliya rugoonil jaraan. Runtii gudoomiyaalka lamada xaafadoodna eed iyada aan mahadsanyiin xiraabta ilaa hadda dhatiyo insurumsadii bulshadan mayla raayis amnishe iyo nadaafadii iyo bilicda Baydhabo leen ku shaqeey fadi ununa heegan ana anoo kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Arrintan intii unu dardar gelina hamiin imaalin una shaqeyna si unu ballankii una qaadnay intii una shacabka in shaqeyna. Marka eed iyada mahadsantiin. Oo ku kormeerkan waliba ku saabsanaya marka kormeeridii xaafadooda intii una kormeerna shaqooyinkii una daraad gudoomiyaalka amarnay una handirni, taasoo hayti amnigii oo nalalkii intii la xiray intii una xaqiijina. Buundadan xalay markii una kormeeraan waliba haytay ed iyada waliba haytay mugdan hayti, laakiin uu ka lankii Isbitaal Tirow ilaa iyo mayla raaisu Mubashar ilaa wali xaggee hobaad marta waa light nadiif waay. Magaalada amnigana bilicdana nalalkan waliba ku qayb qaadadaas amniga. Saasoo kale waliba aan mahadnagay shirkadda BECO, Baydhabo Electric Company, oo runtii geekuna la fadheenay intii barnaamijkan iyo walaagan yeena gacantiya ku jeysata. Eed iyadan ka mahadnagaan yeena, eed iyadan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Dhinaca kale, qaar ku mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo weliba markaasi oo ku warbiyena kormeerka cusub gudoomiyaha cusub ama kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo isu kasaday suuqyada magaalada.
Raisu nadaafadan tiimkan ay isu maamul odayga supervisor ku maha dhar wali la faday hadda kadib markii unu kuwaanu golofis wadadaan kowbuud wadadaan mayla raayso dharkan yoonki jaroon ba'yaalkan mayla raay dhar oo adag tilingili ho uu ku leeyahay kormeer haksin socda lisin arey ba'yaalka lisin hiri mooshi, laakiin wali fadaane hamiinko kale ha baawurkana dhibaatada waliba ku teeganta suuqa oo dhan oo Baydhabo inta la ega halkan baawur bis eh ka shaqeeyahay. Dadku la daahiyahayo hamiinka intan ka dhafarahayno ilaa 9 saa hamiin laman deerahayan hal baawuro hal baawura gashan laga qaade wala sugee ko kale la qaade andhiina wali uu ku bilaawto wali fadaane bariyey jimaaw jimaa tay xafiiska kuweesan Baabuurkan meel hal baawur dheme inti baawur lama baawur kala lah ka dar. Idan maasantiin.
Maya.
Shaqada nabada ka shaqaysadaa.
Alxamdulilah. Haddii hamiin 5 sahooyin iyo haddii 7 sahooyin iyo anta amni jeseefu wal ona dhibaato ee qalqal amni ee una hata la shaqeeyahayna male. Magaalada maybuaha magaalo oo ha ku kabadahayto abaar sokey iyo shilinkii Soomaaliyeed oo qadka ku bahi iyo walaas amalaha ku kabadahay. Hata maybuah laamaha amniga iyo ganacsatada iyo eed iyada wada shaqeyn u dhahayaan. Haddii in haada lahayna dadka oo geeka haniinkala dhowsada oo station rowkun oo haniinka dhow oo fayadhowrkun ka shaqeeya amnigaana dhankan wala ku bedelanaada fadi 100% may mahadnagaane walaalkaana oo si saacid si faylanin kula shaqeeyahay sidii usu anrooga iyo nadaafadii usu geeka wadadan samahaada fadna haddii usan roog lahayn.
Maalin diyaaran inaan siin shaqeyn siin kormeer.
Insha Allah.
Walaabashaa qabtaan.
Maya, cabasho 100% eed iyada aan ka faylana hata xaalkaana faylay ganacsigaan adiib aragahayta ad oo gudoomiyaha king macalin ee wala kin sheegay may ku fayle nadaafadan adiib aragahayta kol hooso.
Kare Allah.
Alxamdulillah.
Aha. Oo ku martisin koyt.
Aye.
Sakala halgo. Maasha Allah.
Khayr wa.
Haye. Ganacsigin iyo amnigin iyo nadiifu maha nadaafadda. Haye, wal hadda dhibaatay wal problema ma jar. Okay, eed iyada umahadsantiin kormeerasinka koyni daraada kormeernay walaayar wali cabasho ku koytay isbitaalka meel raayis kawaan weynaaga hortiis nadaafadii iyo walaaga iyo intii hamiinkii la kormeersada shaqadan soot sidan shaqaysada haytaan amnigiin hamiin maalin ku warhaya insha Allah. Shaqada maxay?
Shaqada mee galaane marka waa tumikowsaa laa gale marar qaar qiibo qiibo anaada sida oo kale aan may ka tirsanaa bacaadlahaas oo kale. Marka bacaadlahana dhulwiinga ka fadhi Baydhabo kala bara ka fadhi. Marka bacaadlaha waa in riigaysan lamba leen aan riigaysan. Marka dadka oo tumikowsaa galaayan bacaadlaha tumikowsaa inus yaa gale sacdun oo kale shaqo ku beeyan. Dadka kalena sacadon lay bah galaan oo dadba meel ku mara on lahayn. Sidaata meel raayis xafiiska oo dowladda hoos lenje dadka weli fa fadhiyaan meel aad ku maraas meel qashinkani ka dha fadhiyaan. Sacadunku diba dadka berjey shaqahan galaayan. 4 saac inu 5 saac yaa ku haagayan madi meelyo maraayan oo dadka iyo oo qashinka lakashal biyowa maleeb dadka qashinka ka dha fadhi lankastana gaari ka fadhi. Xaalad adag oo suugugna mayga jarta zaame saasata gadoomiyaha in sheegada cusub agaasimaha iyo maamul jeyna in sheega dulqaad badan wax kala shaqeeyaan dadkan an sabaraayan waana is jiideen iyadoo saasata xaaladda adagda baawarna hangalo korna meelina ariiriyata yaa la shaqeeya roobna qodow dadka baahanyin migalka ma shaqeeyo bilaantay in shay nyaanyi gadaas to liimi gadaas to cusbale wareejaas kumaragdiyaaga wada saasata hobaad la tumo oo banaanka baaleer meelyo seedeen maleen suugin may ka koobanyaa afardoodka majara jaabil xafiiska degmada iyo sarafleega ilaa irtoogta meelo jiiradii antanka adagoo meelo laka shaqeeyo 200 oo qof iska dhaaf 2000 qofa surun 2000 qofna fadhiida. Marka ad haddii 2000 isku heraa leemaan hataa way tiriyeen baa leer wal hakooba bow ma marka xaalad adaga ku jarta. Marka alxamdulilah dadka oonka waqti fayle shaqada galow ya kumid ahaan oo waqti faylena ku boo waayo baadlaa nadaafadiisna galantala kahay waqti faylena galaan waqti faylena ku baahan laakiin dadan oo daran oo sacdun la galo maadaama hadalka dheeray maadsantiin sida faylaha nin booqati eneeda meenaha nin heelanta nin wal nin gobata fadaas iyo dareemana. Marka maamulka salaamantiin guud ahaan faydhoor.
Dowladda hata cusub may ku codsadaane inii galanbar amni qabato na ogaato inii noolna inii jamani inii kala niila socda iyo fadaan gadoomiyaha cusub. Sidee lamaad agaasime Saa'id agaasime Abshir iyo niila shaqeeyeen keena lisay yoona rig fayle oo daacada yahayan. Gudoomiyaha aabada isha gudoomiye dhagay isku rooneyno isku maalamaada nooladan warqabay ilaahay maadleen walna warqabay eed eedana ninku warqabay. Tiidee lamaad may fadaana una shaqaalada kaaba shaqaalka unago anago aha may faday suugan nii laku warqaba gaar ahaan la fiiriy gudoomiyaha cusub ana makasaw magaajihina makasaw Barasho wanaagsan ariikay una gurigaana misgimu ku bahana raashin ku mooyaan ilitimu ku mooyaan beesa ma kay saabtamaane raashinkaa kay saabtamaane maylare lafi lafti hidoolka dhawaa leeray dhegwey mahadlaan wal dhiyeyse gari way ka dhawantaa leeray ana hata may rabaane unu qultaliyoonkii horta jikoodii noo qabata unu jikoodaan horena sardhoos malihi anoo 78 sano jira hata sardhoos malihi waan qashin hagoay qultaliyo maalmeed waay inta sulun oo rooro haayan dareero haayan qultaliyo maalmeedkaan dareeraan gudoomiye hata may fada kara alla kasii Ilaahay barasho wanaagsan.
Tababar korleenka qaadaya aqoonta, xirfado iyo weliba tayada ardayda walkabarati waa deeqda walbarasho ee Hormuud Salaam Foundation oo markaasi Muqdisho laha gabagabeeyey. Magaalada Muqdisho weliba markaasi laga gabagabeeyey tababar korleenka qaaday aqoonta, xirfada iyo weliba tayada ardayda walaalka baradaas deeqda walbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, kaasina ku faa'iideysteen ardayda iyo markaasi walka barati deeqda Hormuud Salaam Foundation oo iyo markaasi ku shalkooyeen jaamacado shal duwan ee dalka. In koreen qaar kamid ah macallimiinta biyey casharada tababarkan markaasi munaasabada ka jeediyey hadalla ka saabsan muhiimadda yeelata maalgelinta aqoonta iyo weliba tayada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Fursadda kale aan meesha ka arkay waxay tahay inay muhiim tahay in intan oo ardaya oo marka horena deeq waxbarasho wax ku baranayay, haddana fursad loo siiyey inuu xirfad kale sii barto. Waa waqti qaali ah oo aan cid kastaa heli karin, fursaddaasna cid kastaa ma hesho. Waxyaabaha aan aadka u dhiirigeliya waxaa ka mid ah qofku fursadda mar soo marta, rag iyo dumarba, inay si saxa uga faa'iidaystaan, maxaa yeelay fursaddii maanta taallaa berri ma taallo. Dhallinyaro ahaan aniga waxaan ahay macallinkii bixinayay warbixinada sida loo qoro, kulannada sida loo maareeyo iyo qaabka dhismaha nafta aadanaha marka loo eego qofku siduu isu dhisi lahaa. Dardaaranka aan maanta ka tegayaa wuxuu yahay, Soomaaliya 35 sano iyo in ka badan bay burbursanayd, haddana waa la noolyahay, weli waa la noolyahay. Ilaahayga Qafuururaxiimka wuxuu dad u qadaraa la marayaa. Waddankeennu meeshuu la-yahay waa hoggaanka, ama qiyaadada sare ha ahaado ama kuwa dhexe ha ahaadaan, meesha la inaga haysto waa hoggaanka. Waxaan dhallinyaradan deeqaha waxbarasho la siinaayo ee waddanka lacagtiisii lagu maalgelinayo ee hay-adihii waddanku caawinayaan aan ka codsanaynaa inay hal abuur la yimaadaan hoggaanka lagu hagaajinayo. Taasi waa iga dardaaran.
Oo aada u gaaban. Suuraddaas waxaa weeye: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Imaamu Shaafici wuxuu yihi suuraddaas haddii Ilaahay uuna wax kale soo dejiseen oo ayada bis la soo dejin lahay, way ku filnaan lahayd ummadda inay xujo ku noqoto oo Ilaahay ku caabudaan, berrina lagula xisaabtamo. Suuraddaas waxay tilmaamaysaa dhammaan liibaanta adduunye iyo midda aakhira. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku dhaartay zaminka, markaasuu insaanka khasaaruu ku jiraa. Waxaa laga soo reebay marka afar nooc ama afar sifo. Waa kuwa Ilaahay rumeeyey, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, oo camal fiicanna sameeyey, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, xaqa isu dardaarme, khayrkana sabarkana isu dardaarme. Marka iimaanka sideedaba waxa waaye waa ra'sul amri. Haddii qofka wax walba uu sameeyo laakiin iimaan uuna lahayn, wax ka soo qaad ma laha wixiisi. Sidoo kale iimaanka calaamadaha lagu garta waxaa ka mid ah camal saalix inuu la socdo. Haddii qofka iimaanaan lebis uu dhahay oo wax kale uuna raacinin, iimaankiisa markhaati uma haysto. Marka acmaasha saalixa ah waxay ka turjumaysaa iimaanka qofkan uu rumaysan yahay ka turjumaysaa. Marka waa daruuri qof walba inuu isku miisaamo ama muraayaddaas inuu isku fiiriyo, suurat alcasri inuu isku fiiriyo: iimaan ma leedahay? Ilaahay muxuu ahaayey, camal saalixa ma samaysay? Khayrka, xaqa dadka ma u dardaarantay? Sabarka ma u dardaarantay? Marka Xiriirna midna waa xiriirka Ilaahay iyo addoonka ka dhexeeya, waa iimaanka.
Oo kor loogu qaadayo xirfadooda iyo maaragtay aqoontooda. Tababaradu waxay aada muhiim ugu yihiin qofka darsiga uu ka qaato jaamacadaha ama meelaha kale wax laga barto. Darsiga uu ka qaato waxa waaye waa darsiyo uun kookooban waaye, laakiin tababaradu ayagu waxay bixinayaan qofka, waxay siinayaan wax ka mug weyn wixii hore uu darsiga caadiga ku qaadanayay iyo maaragtay iyo ilfurnaan, ishoo furnaata oo qofku ilfurnaan uu helo, ilbaxnimo uu gaaro, wax fahmo, indhaha uu kala baxaan, waxyaabahaasoo dhan laga helaa. Marka runtii qof maaragtay marka horeba ku caawinayey, waxbarashada kaa bixinayey, haddana ku daba jooga oo maaragtay tababarada noocaana iyo barnaamij kastoo horumarinay oo adiga ku anfacaya kula daba jooga, runtii wax la heli kara maaha. Ilaahay baa maaragtay marka hore mahadsan, kabacdina ayagaa mahadsan. Annaga haddaan waalidiintii nahay, aniga waxaan ku hadlayaa guddiga waalidiinta ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Runtii haddaan guddigeena waalidiinta nahay, runtii waxaan u taagannahay mar walba inaan maaragtay aan garab joogno ardayda iyo Hormuud Salaam Foundation oo iskaashanaya. Barnaamijkan ayaga lafdhabar u ah, laakiin annagana waxaan qasab nagu ah inaan maaragtay aan mar kasta aan daba joogno oon kaalmayno wakti iyo wax walbaba marka inooga baahdaan inaan u hurno. Taasna diyaaraan unahay insha Allahu tacaala, waana wadnaa intii tabar ah. Waa iska jiraa waxyaaba gaagaabis, waa iska jiraa mararka qaarkood, laakiin insha Allahu tacaala waa.
Fursad aada u wanaagsan haddana in aan mar kale wakhtigiina wakhti ka mid ah fikir la geliyo tababar oo isugu jiro runtii laba jiho. Markii aan ka hadalno waxa uu xambaarsanaa, jihada koowaad oo ah in aad heshaan aqoon runtii wax ka bedelayso aragtidiini oo waddada iyo safarka dheer oo aad raadinayseen baahiyaha cilmiyeed oo idinka maqan idin sii dhaweynayso. Midda labaad oo ah dunidan hadda casriga ah horumarada laga sameynayo sida aad ula jaan qaadi laheedeen la qabsigeedii, oo ah aqoontii theoryga ahayd iyo practical labadaba in laiskiin daray. Hadafka ugu weyn waa labo ama saddexba aan dhaho. Midda koowaad, in aad horta marka hore aad muujisaan ikhlaas, oo ah dalbidda cilmiga aad dalbaysiin aad ku dalabtaan ikhlaas, ikhlaasu niya, iyo waqtigiina aad hortaan. Midda labaad oo ah ujeedka oo Hormuud Salaam Foundation ee intaanu dhan arday iyo waalidiin isku xir ee u sameynaysa, oo ah inaad idinku wax istartaan, bulshadana aad wax tartaan. Midda saddexaad oo ugu dambeysa ah fariinta oo qof walba oo muslima laga rabo wakhtigiisi. Haddii wakhti mirodhal leh oo faa'iido badan leh, wax badan aad ku qabsan laheedeen ama macallimiintu wax idin bari ay ku qabsan lahaayeen, inta la soo ururiyey ayaa jadwal loo sameeyey, mawaadiic kala duwan, maadooyin kala duwan ayaa la soo ururiyey. Wax kale maahan ilaa waa un oo keliya bes dhibic yaroo cilmi ah, aqoon kororsi laydin siiyey. Inta idinka maqan ayaa badan. Nafsadiina ku kadsoomina oo Ilaahay weydiista inuu cilmi ziyaado barakeysan idin siiyo. U duceeya waalidiinta iyo macallimiinta iyo qof walba oo ka mid ah mu'asasaadka khayriga, khaasatan mu'asasada macnaha Hormuud.
Oo maaragtay ku deeqay, Ilaahay ka sokow ayagaa mahadle. Marka saddexaadna dadka waalidiinta ah oo ku dadaalay oo soo koriyey oo guryaha subxana wa tacaala ku soo barbaariyey, Ilahay fadligiis ku soo barbaariyey oo u soo diyaariyey inay wax bartaan. Marka sidaas darteed intaas mahadda markii aan bacda mahad markaan ka soo noqonno, wax yaroo dardaarna ayaan jecelahay inaan kaga hadlo meeshaan. Marka ugu horreysa horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna alcilmu nuurun waljahlu dulaamna. Macnaha haddii la fiiriyo, yacni dadka waxbarta waxay ka duwan yihiin dadka kale jaahiliinta ah wax badan. Waxaa laga yaabaa adinka maanta dad wax bartayaa tihiin, weli meeshil ma aadan gaarin, laakiin jidkaa ku socotaan. Waxaa laga yaabaa inaa istidhaahdaan waxba maadan gaarinina oo awood ma lihidiin ama waxba maadan keenina.
Laakiin dad badan oo adduunyada maanta ka mid a oo Soomaaliya, ardada Soomaaliyeed ka mid tahay ama dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid yihiin, yacni aada uga sarraysaan xagga cilmiga, xagga qiimaha, xagga niyadda. Mustaqbal aada u ifayaad u socotaan macnaha hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaas darteed inaad macnaha maaragtay ka faa'iidaan cilmiga, ninka jaahilkaa lamidma tihiin. Maanta markaad waxbarashaan, waxbarashada soo dhammaystaan hadduu Ilaah yidhaahdo, maalinkaasaad leedahaan maarata mahadda saxda, maalinkaasa mahad celinaysaan, hadday Rabbi tahay subxaana wa tacaala iyo hadday tahay dadkii juhdiga idinku bixiyay intaan oo qarashka idinka dhiibay oo lacaga idinka dhiibay oo isoo macnaha isoo gacan qabtay. Sidaas darteed cilmiga waa waxa ugu muhiimsan ee adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala in la barto ay ugu fiican tahay. Waxa Ilaahay nooga duway xayawaanka, waxa Ilaahay nooga duway dadka kale waa cilmiga in la barto. Marka inaad ku dadaashaan cilmigaas, wixii aad baranaysaan inaad qof waliba uu.
Sidoo kale qaar kumida ardayda ku faa'iidaystay tababarkan ayaana sheegan inay casharadii baradan iyo ku caawiyi doonaan horumarada waxbarashada iyo weliba nolola mustaqbalka, iyadoona ayaan ku mahadnaqay Hormuud Salaam Foundation dadaal iyo ka taageerada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maalin soconayay oo maanta maalinta ku dambaysa tahay, waxaan wax badan ka faa'iiday ay ka mid tahay, maadaama aan last year ahay, course-ka la qaato waxaa ka mid ahay research methodology. Research methodology marka waxay ahayd waxyaabaha course ugu muhiimsan oo wax badan ka faa'iiday, sida AI-ga wax loogu baaro, sidee adiga wax intaas maadada ugu muhiimsan waxay research methodology.
Meeqa sanaa ka qayb qaadanaysaa? Mar walba waxaa la qabtaa gabagabada sanadada, sanadkii shanaad aynu ognahay inay tahay. Imisa sanaa ka faa'iidaystaa?
Ha, waxaa hal sana ay dhaafaan umalaynaa, inta kale waa joogaa, sababtoo ah 4 sano sanadka afraad haddii dhammaanayo, marka afarta saa mar ugu dambeeya dhan waa qaadanaya.
Waaya, waxaa qayb ka ahayd ardaydii lagu abaalmariyey dadaalkii ay bixiyeen iyo inay kaalmaha hore ka galeen imtixaanaadkii jaamacadahooda. Maxay kaaga dhigan tahay in kumanaan arday aad kaalmaha hore ka gasho iyo abaalmarintii Hormuud Salaam Foundation ay ku guddoonsiiyeen?
Wallaahi aadaan ku faraxsanahay in laygu abaalmariyay dadaalkayga iyo juhdigayga aan waqti badan soo bixinayay. Dadaalkayga bisan mahayna, waa Ilaahay waafajiyey. Marka waana mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation, maadaama ay markasta u taagan yihiin siday nagu dhiirigelin lahaayeen, waxbarashadayna kor u qaadi lahaayeen iyo wax kastoo waxbarashadayna iyo xirfadayna kor u qaada markasta nagu dhiirigeliyaan.
Fariintaada ugu dambeysa ee aa u diraysid guud ahaan ardayda in ay ka faa'iidaystaan xilliyada fasaxooda maxay tahay?
Waxaan dhihi lahay arday kasta oo fursadan helay oo ka tirsan ardayda Hormuud Salaam Foundation oo waqtigana soo gaaro inuu ka faa'iidaysto maalmahan. Ma ahan maalmahan wax kale in loo wacayo, waa wax asiga naftiisiisa kaabayo, waa wax waxbarashadiisa kor u qaadayo, waa wax maxaa la dhahay waxbarashadii jaamacadda aad ku dhiganaysay lagugu soo kobayo maalmo yar, training qurux badan. Marka arday kastoo fursadaas helay waa inuu ka faa'iidaysto waqtigan oo ku ilaaliyo.
Aad umahadsantahay. Diyaarinta waayahay. Soo dhawow marka hore, magacaaga igu bilaaw. Waa ka baxa animo. Soo dhawow, magacaaga igu bilaaw, jaamacadda aad dhigato iyo kuliyadaada iyo sidaa u aragtay seminaarkii muddada 5 maalin socday ee halkan kusoo gabagabowday.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Ramli Jeelaani Bakar oo dhigata jaamacadda Simad, ahna dufcada lixaad ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Oo maanta waa ku faraxsanahay, waxaa noo soo dhammaaday seminaar socday muddo 6 maalmood ah. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Alle subxaanahu watacaala oo mataqaana noo suurtageliyey kulankan seminaarka inuu noo soo dhamaado si qurux badan. Marka xigtan waxaan u mahadcelinayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo mataqaanaa oo kulankan noo soo qaban qaabisay. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa ardayda guddoomiyeyaasha oo naadiga ardayda Hormuud Salaam Foundation oo mataqaanaa si qurux badan noogu qaban qaabiyey intuu mataqaanaa uu socday seminaarkan 6da maalmood. Sidoo kale waxaa ku bartay seminaarkan koorsooyin kala duwan oo aan kala dhicin. Marka wallaahi alxamdulilah, wax badan waan ka faa'iidnay. Maanta imaanayo maanta isbeddel weyn ayaan sameeyey oo mataqaanaa hadday noqoto dhanka oo aqoonta iyo hadday noqoto skills iyo mataqaanaa communication fiican ardayda waa la sameynay. Oo meeshaas waxaa kala kulanay arday kala duwan oo jaamacado kala duwan dhigtaan, sida Hormuud, Ummadda, Jamhuuriya iyo jaamacado kala duwan arday ka imaadeen halkaas isugu imaatay.
Waaya, imtixaanka ayaad kaalin muhiima ka gashay Maryama, waa lagugu abaalmariyey. Inaa ardayda kaalinta aad ka gasho, dareenkaaga iyo abaalmarinta Hormuud Salaam Foundation sidee u aragtay?
Haa, alxamdulilah, horta Ilaaha mahad iska leh oo mataqaanaa ii suurtageliyey inaan ku guuleysto tartanka Qur'aanka Kariimka ee qabanaysay jaamacadda Simad. Anigoo scholarship ku haysto hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa haddana mar labaad Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey inaan scholarship kale ku helo jaamacaddeeda aan ka helo.
Marka alxamdulilah, taasna waa mahad Alleh u sugnaatay. Marka waa ku faraxsanahay. Sidoo kale maanta hay-addana xoogaa way iga abaalmarisay, waa u mahad celinayaa.
Fariintaada ugu dambeysa ardayda Soomaaliyeed ee xilliyada fasaxa waqtigooda waxyaabo kale ku bixiyo ugu dambeyntii?
Ardayda waxaa leeyahay xilliyada fasaxa waqtigiina ka faa'iidaysta, mataqaanaa skills barta iyo waxyaaba qof walbo mataqaana wuxuu isdhihi karo waxaana muhiim ku ah uu fursad ka dhex arkayo, waxaasoo kale inuu uga faa'iidaysta u rajeynaa. Dhammaan guul ayaan u rajeynaa.
Aadaa umahadsantahay. Bikaay malcin waya soo dhow. Marka hore, marka xigta, magacaaga ugu bilaabo. Su-aasha dadku weydiina kaamirada toos u fiirinaya maadaama ku samey. Magacaaga ugu bilaabo, jaamacadda aad dhigato iyo kuliyadda aad barato.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Magacayga waa Rayaan Cali Nuur oo dhigata jaamacadda Simad. Waxaan ahay dufcada lixaad ee ardayda deeq waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Waxaana dhigtaa kuliyadda computing, gaar ahaan computer science.
Rayaan, maanta halkan waxaa kusoo gabagaboobay seminaar tayo loogu qaadayay ardayda xirfadahooda. Adina waxaa ka mid ahayd ardaydii 5ta maalin ugu socday seminaarkan qayb ka ahaa. Waxyaabihii aad ka faa'iiday maxaa ka mid ah intuu muddadu seminaarkan socday?
Wallaahi maasha Allah, way hay-adda way dadaashay, macalimiin oo wanaagsan bay noo keentay. Waxaa qaadanay, maxaa la dhahay, skills badanaa qaadanay. Waxaa ka mid ahaa leadership and innovation. Waxyaalo badan ay ka faa'iidnay. Waa jazaaka Allahu khayr, Ilaahay siiyo, maxaa la dhahay, xasanaadkooda miisaanka Ilaah ugu daro. Waxyaalo badan ay ka faa'iidnay. Kolley waa isbuucu socday, waxyaalo badan ay ka faa'iidnay.
Waaya Rayaan, waxaa igu maqaalaa inaa kaalmaha hore ka gashay ardayda jaamacadda Simad, sidoo kalena maanta lagugu abaalmariyay. Maxay kaaga dhignayd in kumanaan arday kaalmaha aad ka gasho iyo abaalmarintii Hormuud Salaam Foundation?
Wallaahi waa ma galin bani maxaa
Adika ardayda kaalmaha ma ku jirtaa gabadha? Waa bedelaysa miyaa Rayaan?
Waa bedelayaa.
Ay, okay, waa maasta. Ugu dambeyn, fariinta aad la wadaagaysid ardayda xilliyada fasaxa ah waxaa la lahaa waqtiyo kale ku dhumiya, maxaa fariina u diraysaa?
Fariinta ardayda u diraa waxaa waaye, maaha inaad fasax gashaan inaad nasanaysiin, waa inaad dadaashiin, xirfadooyin qaadatiin. 2 bil fasax inay soo fasaxeen, YouTube-ka wax ka bari kartiin, skills badanaa bari kartiin. Maaha inaad iska seexatiin oo jaamacadda laga furay aad sugtiin. Marka waqtigiin ka faa'iideysta waqtigiin.
Aad waa mahadsantahay.
Inka dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo linkasa Ustaad Kobac yaana si rasmi ah heli munaasabada soo markaasi ardayda kala dardaarmay inay si lama jibaaran dadaaljo waana ku faa'iideysan fursado walbarasho markaasi horyaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u malaynayaa tababarkii waa gabagabo, tababar kor loogu qaadayo aqoonta, xirfadda iyo tayada ardayda. Waxaan u malaynayaa markaa 5 maalin kadib in aqoontiina isbeddel ku dhacay, wax cusub oo hore u garanaynin maanta inaad barateen. Waxaan jeclahay inaad barateen xirfado oo mustaqbalka bilow u naqi kara noloshiina dhabta ah. Waxaan filayaa in tayadiina maanta aad noqoteen dad qorsho istiraatiiji samaysan kara oon ku socon karin nolol iska caadi ah sida hadda loo badan yahay, nolol qorshaysan, ujeeddo leh, la gaaraayo wax la qorsheeyey lagu gaarayo. Intaas waxaan malaynayaa in laga faa'iidaystay. Tababarka waxaa ka faa'iidaystay 130 arday oo isku jira Hormuud Salaam Foundation iyo Kuliyatul Shareeca walqiyaada dad ka soo baxay iyo macahidyada hoos yimaada. Marka farxaday noo tahay. Marka waqtigii la geliyey waa laga shaqeeyey, waqtigaa la geliyey maanta marka in inta la soo gaaro. Waxaan u mahadcelinayaa ardayda iyo maamulka Hormuud Salaam Foundation oo runtii shaqo fiican qabtay. Aniga waxaan aad u jeclahay aqoon keliya ma aha, maanta waxaa kaloo yani aad ka faa'iidaysteen waxaa waaye isdhexgal idinkoo ka yimid jaamacada kala duwan oo runtii jaamacad walbana ujeedo iyo hab gaar ah ay leedahay. Marka inaad barateen dhaqankiina, dabeecaddiina si fiican, ma aragtay, waqti lasuu helay nasarkeeda waxay tahay horumar iyo waxyaabaha, ma aragtay, dhalinyarada yani aad ugu fiican. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay marka la bilaabayey tababaradan iyo maanta waa kala duwan tahay. Mar waxaa jirtay raaxo, maama raaxo, Gudoomiye ku-xigeenka iyo aniga labadeena iyo guddigeena keliya aan u fikiri jirnay maxaa ardadaani anfacaya oo lagu tababaraya. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay ardayda inay qayb ka yihiin oo talooyinka qaarkood ayag ay keeneen, annagan aan ku raacnay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay ardayda keenaan fikrado. Adduunyada waxaa aad u fiican waxa la joogteeyo mar walbo in la jibiyo oo lala yimaado wax cusub, wax ku cusub noloshaada, wax walbo inaa waxaa fiican aad maaragtay timaado. Marka waxaan rajeynaya dhalinyarada, waxaan ka rajeynaynaa hab cusub inay noo keenaan oo tababaradan lagu bixiyo oo ka duwan habkan la joogteeyey oo ah hotel la isugu yimaado, maalmo la joogo, hal maalin safar la wada gala, la wada joogo magaalada banaankeeda, tababar meesha lagu soo qaato saacado kooban. Waxaan filaya aniga inay ka waxtar badan tahay 7 maalmood oo halka la joogo. Marka kolley waxaan sugaynaa marka inaad sidii aad u keenteen fikrad cusub, waa idin bannaan tahay inaad keentiin wax cusub oo tababar ku soco karo, hab cusub waa bannaan tahay maarata. Waa idin sugaynaa insha Allah. Waxaad rajeynaya inaad guulsataan. Waxaan rajeynayaa tababarkaani in noloshiina ay anfacdo. Waxaan rajeynayaa in qoyskiina anfacdo. Waxaan rajeynayaa dariskiina inay anfacdo. Waxaan rajeynayaa inay idinka muuqato markay u naqataan jaamacadihii. Shalay saa ahayd markaa jaamacada joogtay, maanta markaa ku naqato waxaan jeclay inaad ka duwanaato oo la yidhahdo ninkan maxaa maaragtay isbeddel intuu ka yimid. Kadib la yidhahdo isbeddelka waxaa keenay tababaroo soo qaatay. Marka saas aan rajeynaya insha Allahu. Dee guuleysta, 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 guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan malasanayga warkan aad hortar kala adaalan iska sandarisay waa MK Sare Maxamed Rin kamrada MK sanatay warkan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.